Hello, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan bilaabayaa presentationkii. Bismillah. Somtalk soo bandhigan aan idin soo bandhigayo waxay ka jawaabaysaa Xaliye guur wuxuu soo dhigay oo ka hadlayay "Guurka xal uma aha dhibkaaga." Taas waa hadal haddaad fiirisid hadalkaasayta wax kuma jabno, laakiin haddaa idin sii falanqeeyo fikradihiisa waxbaa ku jaban. Qaybtan hal qayb oo hadaladiisa baan ka hadlaya. So hadalada uu soo dhigay waxaan u kala qaybiyay afar qaybood. Laba qayb waa kuwan. Labadan qayb way waanay canaan uu ragga usoo jeedinayahayn. Qaybna wixii xun baxaa waale baan ugu yeeray gabdhaha Soomaalida iyo haweenku kula dagaalamaya. Qayb waxay ka ahayd ka been sheegiisa qurbaha, iyo qayb uu dhaqanka isna dhaqan khilaaf ah oo iyadana aan videogeyga kale ku sheegay, kaga hadlay more aan kaga faahfaahiyey. Laakiin tan intaanaan rabaa leh inaan ka hadlo xag ragga. Muxuu yiri? Ragga xilli kuma socdo dheh Xaliye. Marka taasaan idiin sheegaya diiniin iyo cilmiga sayniska oo Ilaahay untiisa kamidana suu sheegay inaysan waxba ka jirin hadalkaas, uu hadal iska yiri oo uusan waxba ku salaynin oo ku khatalaya dhalinyarta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba ay tahay. Saan cajiladeeda hore idinku soo sheegay, xogtan waa xog adduunweynaha laga soo aruuriyay oo ka hadlaysa qiyaasta waqtiga ugu badan oo qofka uu guurkiisa ugu horeeya galo. Waxaana lasoo ogaaday qaarada qaaraday u kala qayqaybiyeen iyo maaragtay meelo adduunyada kamid oo dad badan degan yihiin, sida Australia, New Zealand iyo America, Europe oo kuwaasna la isku daray. Sometimes adduunyada waxaa loo kala qaybiyaa regions oo World Health Organization isticmaasho iyo muxuu ahaayo classical continents, the way we normally do it. Laakiin tan waxa waaye regions ay isticmaaleen. Halkan waa area like Japan iyo maaragtay waxay ka saareen China iyo area dhanaa laysku daray oo New Zealand, Australia ku jiro. New Zealand, Australia dhaqan ahaan iyo waxaas, maadaama ay America iyo Europe isku dad yihiin, way ka saareen si ay xogta u kala saaraan. Sub-Saharan Africa inta waxa waaye Eastern and South Eastern Asia, Latin America. If you want waad kala fiirin kartaa haddaa Google garaysid, laakiin adduunyada dhan bay kolley ka fargaraysa ay ka hadlaysaa qaybo kala duwan. Marka meesha buluuga waxay ka hadlaysaa tikhda ah ragga waqtiga ay guursadaan inta u badan, guurkooda ugu horeeya weliba ya guurka ugu horeeya wey, because Xali wuxuu leeyahay guurka horeba ha gelinin raggii ku yiri mugta. Iyo tanna waxay ka hadlaysaa, oops, midda blue lightka ana waa haweenka. Marka waxay ku tusinaysaa haweenka markasta in wax yar oo macno lahayn ay ka yaryihiin ragga, laakiin ay isku jiil yihiin markay isguursanayaan. Da-da ugu weyn oo ay ku guursadaan guurka ugu horeeya dadweynaha waxaa waaye 30 iyo 31, da-da ugu yarna waa 20. Marka waxaana lagu saleysiiyey 2010, mar fog ma aha dheerigeedii. Marka waxaa ku tusaysaa xilliga la guursado. Hadda meeshaan oo kale, where is the Western, yeah, North Africa, Western Asia, that's actually Middle East iyo Maqribka. North waxay ka hadlaysaa North Africa, meesha Carabta degan yihiin, Tunisia, Morocco iyo meelahaas. So ujeedaa in ay da-da u dhexayso 20 iyo ilaa iyo 31, raggii dumarkuna ay isku da-aad guursadaan guurkooda ugu horeeya, aynay sinaba agekan usi ugu dhoweyn Xaliya 40 jirka uu leeyahay dadka lagu guursado, oo xilkaas uu isa saaray iyo meeshaas uu kala yimid jeebkiisa. Waa inuu adduunkana kuma salaysan, diinna kuma salaysan, dhaqanka Muslim iyo gaal ciduu qofka yahayna kuma salaysna, liana sidan bay isku guursadaan. So waxa uu ku leeyahay Soomaalida asaan tihiin iyo cadaanku saasay sameeyaan iyo kala qor, waxan waa jeebkiisu kala soo baxay, no, because waxa kasta cilmi iyo fact, wax xaqiiqa lagu saleeya waay. Maxaa waaye, Nabi sal alay wasalam suu sheegay, qof kasta horta Irsaaqad waa guurka, goorta guursanaya Allahu aclam iyo marxaladii ku guursanaya, laakiin Nebiga sal alay wasalam wuxuu nagala dardaarmay qofka asoo isticmaalaya khibradiisa iyo judgmentigiisa iyo sida maaragtay caqliga saliimka ah asoo ku fikiraya in waxyaabaha noocyada risqiga ay kamid tahay da-yaraan, da'da, caafimaadka, maalka, waqtiga iyo cimriga. Yacni dhalinyaranimada waa risqigay kamid tahay, inuu Ilaahay waqti adoo dhalinyar uu fursado kusiiyo risqigay kamid tahay, inuu Ilaahay caafimaadka siiyo risqigay kamid tahay, inuu maalka siiyo waqti risqigay kamid tahay, waqtiga inuu Ilaahay ku siiyo ama inuu ku korsatid ama reer ku dhaqatid ama maal aad reerkaa ku bixisay inay risqiga kamid tahay, inuu Ilaahay cimri ku siiyo aaba ilmo aad dhashay kuway sii dhaleen aragtid risqigay kamid tahay. Marka Nabi Maxamed sal slam isagoo og waxyaabahan dhan inay kadis yihiin, saas xitaa geerida noloshaada, xitaa inaa geerida inuu Ilaahay cimri dheer ku siiyo risqigay kamid tahay. Marka dhalinyaranimadaada intaadan gaboobin, meaning markaa health iyo caafimaadka oo yartahay waxyaabo badan baad kabsan kartaa. Caafimaadkaaga intaadan jirin, maalkaaga intaadan faqiirin, maalkaaga maalka uu leeyahay yani ilmahaaga waxba ha ka siinin uu leeyahay kaydi oo uu isagiibaaba kuleh miya mise Ilaah baa kuleh. Waqtigaaga intaadan mashquulin ya. Marka waqtiga qofka siyaabo badan buu waqti ku yeelan karaa, qof kastana Ilaahay waqti iyo fursad uu siin karaa, waa irsaaqaday kamid tahay. Noloshaada intaadan geeriyoodin. Marka dad badan yani geerida miyaan hilmaanay ma garanay. Marka waxaa leeyahay casharo noo dhigaayo sidii qof kasta uu wax u sameyn lahaa. Dad muslimaanoo diin iyo dhaqan leh. Soomaalida waxay dhihi jireen rag xilli kuma socdo yiri, laakiin Soomaalida waa horeyba ka hadleen baa ragga inuu xilli ku socdo, ayna realitygiisu iyo runtiisu ay tahay inuu ama walaalkiis dhalo, meaning waxa isagii ilmihiis inay isdhalaan waa la isku garanaya, yani cimriga u dhexeeya walaalkiis dhalay, walaalkiis dhalay meaning yaraanaa ku dhashay, soo ilmahaaga inaad dhashayba looma maleeyo, inaa walaalatihiin baad u egtiin. Wiilkiis dhale meaning haddaad ku dhashid adoo laysdhihi karay waa isdhaleen labadaas, waan isdaba mari xoogaa. Wadkiis dhale haddaad waqtiga uu kuleeyahay 40 jir iyo kadib ku dhal uu kuleeyahay wadkaa weeye, waa anfacooda goormaad arkaysaa? By the time anfacooda arko ama geeri waa kugu timid, ama hadduu bilaa intaa cimri ku siiyey, ama waqtiga cuduradu soo ifbaxayeen baad gaartay iyo tabardarada kaa daba imanaysay. Marka saas wey. Mideeda kale guurka waa lagu koraa, ama dhaqanka iyo nolosha aad challenge qaadatid, waxyaaba ku tababaraya aad qaadatid, waxyaabaha waxay kamid tahay qofka uu ku koro, uu ku kobco, maskaxdiisa ee ku korodho. Guurka laftirkiisana waa calaf, Allah aclam qofku Ilaah kugu beegaya, laakiin due diligence waxay dhahaan, adi dadaalkaagi lala imaanaysaa, fatawakal cala Allah, faidaa cazamtum wa amruhum shuuraa baynahum, inaa qofki soo xilatid, dadka ay kala tashatid, dadkii kala shoortid, faidaa istikhaaraysatid, faidaa cazamtum fatawakal cala Allah. Yani processkasaa lagu socdaa, ma nihin dad oo strict ah. Maxaa kamid ah waxyaabaha ragga marka ay weynaadaan, ay weynaan ku dhalaan 40 iyo kadib, waqti kuma socdiyo, laakiin waqti baa ku socda, leanna waxaa la ogaaday cudurro badan, weliba kuwa dhimirka saameeya, inay ka yimaadeen muxuu ahaay ragga iyagoo weyn dhalaya oo 40 ka dhaafay. Waxaa la ogaaday waxyaabaha disabilityga ah sida autismka oo ilmaha ee ka saameeya xagga socialka ama hadalka, inay hadlaan ama siday wax u dhaqmaan oo maaragta aanan ilmaha caadiga oon dhibaatada dhimanayn ay u dhaqmaan uusan cunugaas uusan gaaraynin, laana waxaa haysta waxa la yirahdo autism. Autismka waxaan idin sheegaa Soomaalida weliba aad buu ugu badan yahay waqtiyadan. Meelahan cilmiga lagu baaro North America waxaa la ogaaday inay aada ugu badan. Waxyaaba badan oo keenaya waxaa waaye waxyaabo cuntadii oo cuntadii caafimaadka leed Soomaalida aan cuni jirnay ahayn oo saafida ahayd, maaragtay stresses, maaragtay iyo nimanka ukuntooda spermka inuu yahay waxyaabo wax markasta samaysmaya, nolol maalmeedkiisa ku samaysmaya wey. Maaha wax oo sida haweentoo kale ukumaheeda markay dhalataba way la dhalataa. Wiilashuse marka ay qaan gaaraan bay buu samaysmaa biyahooda. Markaasna wixii ay cunaan ama wixii markaas ay wajahaan jirkooda ama ahaado wax ka imanaya bey'adda, environmentiga oo toxins ah oo sun jirkeena ku ah, baa waxay saameeyaan nimanka biyahooda, biyahaasoo ilmihii ka uumayaan. Marka maadaama spermkaas wuxuu noqonaya defect, marmar ilmihii ay dhaleen saas waa qadar wax kasta, laakiin wax kastana cilmi bay ku salaysan yihiin. Marka waxaa la ogaaday autismka inuu ku badan yahay ilmaha Soomaalida ah. Waxaanan idin tusayaa in YouTube xitaa haddaad ku qortid autism iyo Somali inaad arkaysid in uu maaragtay si aan caadi ahayn videoyo tiro badan kugu soo baxayaan oo ah ilmaha Soomaalida sida autismka u saameeyey iyo haweenka hooyooyinka dhibaatada haysato, weliba qaarkood ilmihii looga tegay. Marka waxaa la ogaaday autismka iyo aabayaasha weynaanta ku dhala inay isla xiriiraan, in autismka la xiriiro ilmaha aabayaasha weynaanta ku dhala. Waxaa la ogaaday nimanka da'da weyn, like ya, waxaa kaloo la ogaaday nimanka da'da weyn, like 30-ka dhaafay, haddii loo fiiriyo nimanka 30-ka gaarin, in nimanka 30-ka dhaafay ay 1.6, 1.6 jibaar waaye halistooda. Waxaa la ogaaday nimanka, so 0.6 kan waxaad kasoo matal qaadi kartaa inay also tahay 60% higher risk of having autism if you are over 30 compared to if you are under 30. Marka caafimaada ugu jiro ilmaha aad dhalaysid inaad adoonan 30-ka gaarin aad dhashid, la-aan haddaad 30-ka gaartid, adduunyadii sidii hore ma aha. In waxaa la ogaaday ilmihii waxyaabo badan u keenayaan. Waxaa kaloo la ogaaday in this paper written by Reichenberg, oo hadhowna idin tusi doono, in waa Google garayn kartaa, akhri, in nimanka 40-ka afartameeyada jira, nimanka afartameeyada jira inay yihiin, muxuu ahaayo, lix jibaar. Lix jibaar is almost like six fold inay tahay halistooda haddii loo eego nimanka 30-ka ka yara. Marka ragga xilli kuma socdo, run miya? Xilli waa ku socda, weliba ilmahooday halis gelinayaan. Diinteennana ma waafaqsana inaysan dadku ilmaha ay ilmo ay raggu ay guurkooda ay celiyaan. Haddaa guurka celisid, annaka runta laysku sheego, ninkii waqtigiisi weliba ugu koreysay oo ahayd inuu shahwadiisi ugu koreysay, haddii uu guurka celiyo, halkuu ku beegayaa? Maxaaraanu ku dhacayaa. Marka waqtigaas also oo maaragta qofka uu leeyahay xalii, wuxuu leeyahay 40 jir markaa dhaafti guursa maaha. Waqtigaas waxay ku beegan tahay qofkii 20 intuu productiveka markuu yahay oo caafimaadkiisa uu optimum yahay. Nebi Maxamed sal alay wasalam uu ku gubaabiyey maaragtay gabdhaha xitaa yaraan ay ku guursadaan waqtigaasito. Raggana haddana cilmiga science una tusaaya in caafimaadkuba ku jiro ilmaha in aminkaasita la dhalo. Marka bal fiiri waqtigaasna psychologically waxaa la yirahdaa waqtiyada qofka developmentiga uu stageyada uu maro, 40 markaad ka yar tahay waa waqtiga qofka uu priority u tahay inuu helo qofay ku xasilo noloshiisa, guur iyo guri uu u hoydo iyo haween uu nolosha la wadaago, inay waqtigaas ku aadan tahay, iyo haweenkuna sidoo kale. Marka waqtigaasito wuxuu ku leeyahay isolation ahowo, ha guursanino, cadow u arag haweenkiyo. Waxaa caqliga saliimka gelaynin waa mugta. Marka isaga jugjug meeshaa joogu rabaa. Waqtigii 40 iyo 65 jir markaad usii dhowdahay waa waqtigii aabad Generativity stagnation ama jugjug meeshaas joogu kuleeyaysa waqtigaanayta. Ma qof oo 20 sano iyo wax ama 15 sano ilmo soo korsana waxaa leedahay aminkaana noloshooda isku meel taagnaanayna. Mideed kale, yaa caafimaad ku siiyey? Yaa kuu ballan qaaday caafimaad? Yaa kuu ballan qaaday waqti? Yaa kuu ballan qaaday cimri? Intee ka goonaysaa waxaas dhan? Ilahay gacantiisa ku jiraan noloshaanayta wax yaraa timid. Okay, anyways, so waqtigan waxay ku beegantahay Nebi Aadam waqtigii Ilaah Xaawo u keenay, laana Ilaahay baahidiisuu ogyahay. Qofka baahidaanuu ku jiraa iyo inuu labadan mid qaato, labadaa dariiq mid qaado, intimacy ama isolation. Isaga marka isolation qaado ku dhahay. Waxaa kaloo rabay inaan dhaho dadka hadda wadamadan jooga, nimanka intimacy iyagoo markay saa u qaangaaraan, dadka wadamadan jooga ama guur ha daahin ama daahinin, way haystaan. Naagtu nin bay haystaa, ninkuna naag buu haystaa. Ilaahay raalli kama aha, maaragta, qofka inuu asoonan guur gelin. Haddaan muslimnahay raalli noogama aha inaan maaragtay lakum diinukum waliya diin, laakiin diintan raalli noogama. Laakiin baahidaas iyagoo iska haqabtiran, haba ku haqabtiran si annaka muslim haddaanan noo cuntamin, laakiin see ku haqabtireen baahidaas waa si oo biologicalina caqligeliso. Yacni malihi waan ku raacsanay, laakiin annaga waa inaan ku haqabtirnaa si xalaala oo Ilaahay raali ka yahay oo guur ah oo maaragtay ilmaba haddaa rabtid xitaa markaas dib u dhig aday ku jirta haddaa riskiga qaadanaysa ilmahaaga inuu autism saameeyo. Laakiin haddaad waxyaabaha isku beegbeegan, waqtiga baahidu ugu badan tahay, waqtiga ilmaha caafimaadka ugu badan aad dhali kartid iyo waqtiga aad adigaba awoodid, waa Ilaah wuxuu isku beega waay. Ma ka faa'iidaysanaya fursadaasayta waa isa saarsaaran mise waa banjarina? Adee kuu taalaa. Go-aan waxaa waaye xaq waa cad yahay, adiga jidkaa rabta qaada, laakiin waxaan uu xaliya uu ku siinaya xal aanan xal ahayn waxaa waaye wax oo diina ku saleysnayn, cilmiga oo psychologyga ah na ku samaysan, cilmi nafsiga ku salaysnayn. Diinteenu waa cilmi nafsi, cilmiga oo biologyga ku salaysnayn, cilmiga ilmahaaga caafimaadkoodana ku salaysnayn. Marka waa studyga haddaa idin sheegaa waaye nambaradeeda intaa kala soo baxay oo ka hadlaysay nimanka markii 40 years ama kore ay gaaraan, riskigooda wuxuu gaarayaa 5.75 times with huge significance more likely to have ilmo oo leh autism haddii loo eego nimanka ka yar 30-ka sano. Marka waxay kaloo xaqiijiyeen hooyada da'deeda inaysan ku xirnayn inay dhasho ilmo autism ah. Yes, hooyadu ilmo autism way korinaysaa, waa hooyo, laakiin inuusan hooyada dhibka ka imaanin oo dhibka siday science u xaqiijiyey ay tahay aabbayaasha. Marka siduu waxaa lii sheegay nin daalano oo isaga dhanba biyihiisa xitaa caafimaad lahayno oo da' weyn ku dhalayo, marka gabadha ku dhaco waaba sheekada waaba iska qasanta. Marka yacni muhiima waxaan cashar ka qaadanaynaa sayniska iyo cilmiga nafsiga iyo waxaas dhan inay diinteenna ay waxayna sheegtay ay ka run sheegayaan. So wadamadan qurbaha waxaa la ogaaday Soomaali inuu ku badiyay, xitaa Soomaalida eedin waa cuduradii wadamadan westernka qurbaha aan nimid weeye. Marka Autism and Somali Parents Embodied Health Movement, and there's some statistical evidence indicating that refugees and immigrants have high rate of autism spectrum disorder. So waxay ku tusinaysaa in lagu ogaaday cilmi baaris inay ku badan yihiin si aan caadi ahayn haddii loo eego dadka oon westiga aan ugu nimin ama cadaanka ah. Marka annakii dhib siyaadaaba nasay heeso. Markaasuu haddana Abuuxali wuxuuna leeyahay buu xalaa idiin hayaa oo nimankii wuxuu leeyahay ha dhalinina ilaa 40 ay gaartaan. Marka dhibaatadu way sii weynaanaysaa. Waxaa kaloo jiro cudurka la yiraahdo schizophrenia oo annaga Soomaalida weliba waqtiga dhalinyar qaangaarku dadka saameeya inuu nagu sii badan yahay Soomaali haddaan nahay. Waxaan kaasna lasoo ogaaday 84% statistics, haddaa taqaanaa fahmaysa nambaradan, to 4.62 jibaar.
Nimanka oo waaweyn 40 markay dhaafaan, markay dhalaan, inay dhalaan ilmo oo autism leh, I mean, like schizophrenia. Waa aabaha weyn keliya keenaya dhibaatadan. Iskaba daa aabihii markii uu ilmihiina ay waxyaabo kale markay ageka gaaraan, waxay risk kale waxaa jiro markay drugska sida marijuanada ay isticmaalaan. Marijuanadan waayadan jirto waa mid aad u potent ah oo xoog badan oo la yara babedelay sidii Ilaah uu uma ahayn. Taas waxay keentaa marka inaybo trigger ay kashifto oo markaas qofkii full explosion uu schizophrenia ku dhacdo. Waxayna u badan tahay Soomaalida tanna. Waxaana la ogaaday inaysan hooyadu haddana, haddii hooyada la xajiyo oo hooyada laga saaro meesha, inay aabbaha keeno. Marka Ilaah baa keena, laakiin sabab bay wax kasta leeyihiin. Cilmigan sciencekan waxaasuna tusayaa. Marka diinteenana wayna amreysaa, maaragtay, in guur xalaala la guursado, muxuu ahaayo, ilmaha, maaragtay, la dhalo, waqtiga laga faa'iideysto. Haddaa rabto waa dhihi kartaa intana ilmo bisaan korsanaya. Yacni video baa jira adin tusi doono, Sheekh Shibili uu ka hadlaayo oo ka hadlaayo hadhowta intusaay. So symptomska maxaa waaye schizophreniada? Ilmo badan oo dhaqtaan dadka intay lasoo cararaan Soomaaliya keen dhaqan celisa, ma mental health baa hayo. Marka waxa schizophreniada waxay leedahay delusion, inuu qofku waxaana dadkuna arkaynin wax uu arko oo maskaxdiisa xiska waaye meesha dhibaatada, waxaysan maqlaynin dadkuna uu maqlo, oo qofkii maanta dhan uu qof fariirsan noqdo oo uu si u fikirayo, wuxuu sheegayo, wuxuu ka cararayo, waxa eryanaya iyo waxa u muuqdo aysan ahayn wax dadka caadigaha ay arkayaan. Marka hallucination, disorder thinking, yani fikirkiisa isku dhex daadsan yahay, dabeecadiisa u dhaqmayo wax ka qasan yihiin, inuusan wejigiisa dareen iyo shucuur ka muuqanin, inuu isaga dhan dagaal iyo ku jiro. Soomaalida waa aragta, siligay ku xiraan, qaadkana wuu keenaa bayde, wuu trigger gareeya schizophrenia. Waxaa laga yaabaa genekaaga inay ku jirto, laakiin haddaysa jirin wax trigger garaynayso, Ilaah kuu sababay, sida aabihii oo ama asoo weyn guursaday, ama aabba aan jirkiisa, naftiisa, caafimaadkiisa ilaalin oo ilmo dhalay, ama ilmihii oo si kasta waalidka caafimaadku ahayn xitaa hadhowti markuu qaangaar gaaray bilaabay inuu drug iyo waxaa isticmaalo. Waxyaaba badanaa keeni karay, laakiin waxyaa waxa ugu weyn oo ka hadlaya inta waxaa waye aabaha da'diisa inuu ilmaha xiska, cudurrada xiska ah ku badiyo, cudurrada xiska oo maanka saameeya inuu ku badiyo. Marka wixii xun baxaa waa hala joojiyo, runta aan isku sheegno. Ragga waqti ma ku socdaa? Haa. Marka Nabi Maxamed sal ly slam suu sheegay, wuxuu yiri waqtiga waa iga waano. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yiri waqtiga dhalinyaronimadaada intaadan gaboon, caafimaadkaaga intaadan jirin, maalkaaga intaadan faqirin, waqtigaaga intaadan mashquulin, noloshaada intaadan geerin. Waxyaabahan dhan marka waxyaabaha qoyskana muhiim u ah, qofka noloshiisa inuu dhisana muhiim u ah. Sidaa u dhisaysid iyo xikmadaada aday ku jirtaa, ma fahantay? Go'aamadaadana aday ku jiraan. Laakiin beenta hala joojiyo, aan diinna ku salaysnayn, culumigii sciencekana ku salaysnayn, dhaqanna ku salaysnayn. Yacni waxyaaba xitaa uu la barbar dhiga waxaa kamid ah Soomaalida, dadka uu yiraahdo anaga dhan madow aan nahay, laakiin dadka oo Africa Americanka uu nala barbar dhiga, dadkaas xitaa waa dad aad loo soo dhibaatay. 400 oo sano waxay ku jireen gumeysi ah, waxay la kulmeen system cadaadiya, wiilashoodii sharciyo u samaystay si fudud lagu xiro, qoysaskii kala jejebiya, waa ujeedaan tuuganaya maalinta. Marka waxyaabahaas oo kale, dadka dhibaatada caynkaas maataysay la soo wadatay maaha inuu apple iyo orange iyo waxa isku beegbeego iyo cidaan loo dirsanin. Cadaankii dhoo ay ma guursadeen? Waa guursadeen. Cajaladeeda kala daawada, waxay ku tusaysaa inay guursadaan, weliba inay da'da 30 jir kahor ku guursadaan. Waxay ku tusinaysaa ciddii ilmo dib u dhiganaysana waa go'aankooda, laakiin waxay ogaataan inay halisteeda leedahay. Laakiin qofka asagoo 30 gaarin buu lababa samaysan karaa, inuu wax qabsado iyo inuu.
Intuu 25 ka gaara xitaa wax badan qabsado, 24, 25 markuu gaaro ilaa 35 uu reerkiisa uu ilmi dhalistiisa galo, after thatna ilmihiisa korsado, ma fahante? Laakiin waxa oo qof kasta go-aankiisa waa. Anima rabin inaan qof sidaa iyo sidaa samey, ninka siduu idin micromanagement ma jirto meeshan. Laakiin runta inaad, waxay yirahdaan informed decision, inaad go-aan gaartid ku salaysan ogaansho iyo baaris iyo caqli iyo maaragta ya inuu yahay waa go-aanka aa noloshaada ka gaaraysid. Waa kaas. Assalaamu calaykum. Maankaaga tababar, diinta ku sale, cilmiga sayniska ku sale, caqligaaga ku sale, la tasha dadka, Ilaahay tala saaro. Insha Allah ha noqonin qof maskaxdii maankiisa laga qabsaday. Nolosha guurka waa risqi Ilaah baa hagaajiyey, ma fahantay? Laakiin waa inaan la imaano hawsheedii. Not only that, waa inaan processki marnaa, tallaabooyinkii Nabi sal ly salam, tala saarashada Ilaahay, muxuu ahaayo, inaad cilmi baartid, inaad dadka kale la tashatid, go-aan markaa gaartid, fatawakal cala Allah, faidaa cazamtum fatawakal cala Allah. Diinteena waa kaamil. Cid kaloo maanta haddaa cilmi raadinayso, ku bixi waqtigaaga inaad wax baratid, naftaada dhistid. Maaha inaa qof aan qaala Allah wa qaala rasuulo ama sayniski saan waa dhehaynin inuu ku marin habaabiyo maaha. Marka maskaxdiina ka shaqaysiiye. Formulada xaliba iska cad tahay. Disney World villain, by the way, that will be another story another time. And inaa story la idin dhigo ma aho. Yeah, insha Allah. Asalaamu calaykum. Subscribe, follow, share.